Qarax miino ayaa saakay lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsanayd maamulka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan il gaara ku hayay, noona soo koobaya.
Sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka, qarax miino ayaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda deegaanka Garas Baalley, Cali Maxamed Jareere, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa qaraxa lagu dilay guddoomiyihii ururka dhallinyarada deegaanka Garas Baalley, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Dubad, darawalkii guddoomiye ku-xigeen iyo askar kale oo ilaalo u ahaa oo la socday gaariga la weeraray. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ay jiraan dad kale oo khasaare dhimashiyo dhaawac leh uu qaraxan ka soo gaaray. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa iskugu jira dad saarnaa gaariga la bartilmaameysaday iyo kuwo kale oo waddada marayay, sida ay sheegeen goobjoogyaal ku sugnaa halka uu qaraxan ka dhacay oo ah agagaarka warshadda barafka, jidka 30-ka ee deegaanka Garas Baalley. Mas-uuliyiinta deegaanka oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dhibaatada ka dhacday deegaankaasi. Muddooyinkii dambe deegaanka Garas Baalley iyo deegaanada ku teedsan waxaa ku soo badanayay qaraxyada miino, kuwaasi oo khasaare uu ka soo gaarayay dadka shacabka, mas-uuliyiinta dowladda iyo askarta ciidamada dowladda. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi maanta lagu dilay mas-uuliyiinta deegaanka Garas Baalley iyo askarta ciidamada dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay deegaanka Garas Baalley oo ay ku dhinteen xubno ka tirsan maamulka deegaankaasi, kadib qoraal ay soo saareen.
Matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare ma mashruuc dana gaar ah laga lahaa buu ahaa mise waa loo maqan yahay? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Wakhti ay dood adag ka taagan tahay qabsoomidda doorashada dalka iyo habka ay u dhaceyso ayaa haddana waxyaabaha laga doodayo waxaanan ka mid ahayn matalaadda gobolka Banaadir oo bilooyin ka hor ay meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka. Bishii Juun ee sanadkii hore 2020 ayay ahayd markii ugu horreysay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka sheegay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka in xubnahaasi uu ka codsanayo in ay meel mariyaan matalaadda caasimadda Muqdisho ay ku yeelanayso aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Gobolka Banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aanu u hayno caasimadda Muqdisho oo aannu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhash, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Wixii ka dambeeyey codsigaas madaxweynaha, waxaa dood adag ka dhalatay qaabka ay noqonayso matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare iyo inta xubnood ee laga siinayo, iyadoona ugu dambeyn doodaasi lagu soo gunaanaday in 13 xubnood aqalka sare laga siiyo caasimadda. Waxaa 17-kii bishii Juun ee sanadkii hore cod aqlabiyadile ay arrintaasi ku meelmariyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu fadhigaasi uga dhawaaqay afhayeenka golahaasi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Natiijada sidaan ayay u dhacday, hala dhegaysto. Soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen waxaa ka aamusay, wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday 4 cod, waxaa oggolaaday 142 codaa oggolaaday. Sidaas waa sax.
Inkastoo muran xooggan uu ka dhashay go'aankaas ay qaateen xubnaha golaha shacabka, haddana waxaa soo dhoweeyey inta badan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir oo arrintan ku tilmaamay guul in muddo ah lagu taamayey ayaa soo qabanqaabiyey dibadbaxyo ka dhacay caasimadda oo lagu taageerayay go'aanka xildhibaanada, iyadoona sidoo kale lagu mahadcelinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo codsigiisii taabagalay. Balse ku dhowaad 8 bilood rajadaas ayaan u muuqan mid hirgashay marka loo eego loolanka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo halka uu ka taagan yahay gobolka Banaadir. Shirarkii siyaasadeed ee looga hadlayay doorashada dalka, sida saddexdii shir ee magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay ayna ka qayb galeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, iyo kii 17-kii Sebteembar ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaan gebi ahaantoodba marna lagu soo hadal qaadin go'aankii baarlamaanka ee ahaa in gobolka Banaadir uu 13 kursi ku yeesho aqalka sare. Waxaana xusid mudan in kulamada qaar lagu casuumayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, taas oo ay dad badan u fasirteen keliya inuu markhaati ka ahaa waxyaabaha lagu heshiinayo.
Dadka ka soo horjeeday codsigaas madaxweynaha ee ah in la meel mariyo matalaadda caasimadda waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo wakhtigaasi ku doodayay in arrintan uu madaxweyne Farmaajo ka leeyahay dana gaara oo ay ahayd in marka hore laga doodo maqaamka caasimadda. Arrintaas darteedna shaqada looga ceeriyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Thaabit Cabdi Maxamed.
Meeyarkii ka hadda jooga ka horreeyey, ka sii horreeyey, maxaa lagu raacdeeyey? Muqdishaa maqaam u raadinaa lagu raacdeeyey, waa ogtihiin, oo magaalada standoff ka dhacay, ciidan la keenay fisha governi. Dadku waa hilmaameen oo odayaashii 9 saac habeennimo laga hadashiinayo. Thaabit Cabdi waxa lagu bixiyey waxay ahayd wadatashi maqaamka Muqdishohu bilaabay. Muxuu kaloo sameeyey? Aniga waxaas dadka reer Muqdishona ma anfacaan, dadka Soomaaliyeedna ma anfacaan. Anigu dhalanteedka waa sheegay marka hore afeeftay, siyaasadda dhalanteedka oo beenta oo feega oo nabadii nolol ka shaqayso anigu kama shaqeeyo. Muqdisho waxaan u rabnaa maqaam iyo matalaad. Ma yeelayno inay kala horreeyaan gaariga iyo faraska, inay kala horreeyaan ma yeelayno. Waxaan rabaa inaan fariin u diro qolada loo malay inay wax diidan yihiin ama ayagana inay wax diidan iska dhigayaan. Adeerayaalo, idinkana waqtiga iska luminina. Meeshaa wax la diiday ma yaallaan, wax la isisiiyina ma yaallaan. Fake gameaa yaallo, game fake-aa yaallo. Yaan la isirin, yaana idinkii reer Muqdisho laisikiin hor keenin oo u muuqanina niman Muqdisho wax u diidan, dad Muqdisho wax u diidan ha u muuqanina. Wareer Muqdisho, idinkeena qomoos inta liin taraarixiyey, alaab beena la iin dhiibay, ummadda islaameed idinkeena dagaal iyo ha ku qaadinin iyo colaad.
Marka laga tago sida ay dowladda Soomaaliya uga aamustay maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir, haddana waxaa caasimadda ka soconaya kulamo siyaasadeed oo lagu baadigoobayo xuquuqda gobolka uu ku leeyahay siyaasadda dalka. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee dalka oo dhowaantan waraysi bixiyey, ayaa sheegay in marna aysan ka caajisi doonin sidii ay maamul ugu dhisi lahaayeen gobolka Banaadir, kaas oo la tartama maamulada kale ee dalka ka jira. Waxa uuna hadalkiisa sii raaciyey in haddii howshan ay qabato dowladda ay uga mahadcelinayaan, balse haddii ay ka gaabiso ay iyaga diyaar u yihiin in ay fuliyaan.
Maamul gobolka uu yeeshay aan rabnaa. Yacni gobolkaanu wuxuu ka mid yahay 18-dii gobol oo dalka. 17 gobol dadkii ku noolaa xuquuqdooda waa qaateen, ha u xumaato ha u fiicnaato. Gobolka Banaadirna waa inuu helaa xuquuqda ay leeyahay. Waa gobol 3 milyan 4 milyan oo Soomaaliya ay ku nooshahay. Waxa dhisahaya Hawiye maahan, Hawiye maahan, waa Soomaaliya degan, Soomaaliya dhisanaysa gobolkan. Inay qabaqabato waa ka sugaynaa, intaasna waa laga sugaya. Haddayse diido oy xuquuqda ay inkirto gobolka Banaadir dadka jooga, dadka gobolka jooga waa tashanayaan. Hadday ogolaadaan marxaba, waa ka qaadanaynaa. Hadday diidaan, ummaddan gobolka ku nool sidii hadda ku jirto ma ku jirayso, mana suurtoobayso inay ku jirto.
Dad shacab ah ayaa lagu soo warramayaa in mar kale lagu afduubtay deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dad shacaba afduub loogu geystay deegaana hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dadkan lagala degay gaari ay saarnaayeen oo marayay inta u dhexaysa Matabaan iyo degmada Guriceel oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana tirada dadka la afduubtay lagu sheegay inay yihiin afar qof. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegay inay afduubteen gaarigaasi oo ay saarnaayeen dad shacaba. Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo ka mid ah wasiiradii hore ee maamulka Hirshabelle oo u warramay Rediyo Kulmiye ayaa ka warbixiyey dhacdooyinka afduubka ay ku soo lalaabtay halkaasi, wuxuuna ka warbixiyey sida ay ku dhacday dhacdadan.
Baabuur iyo dadkii saarnaay in la afduubto maleeshiyiin hubaysan ay ka leexsadeen meel udhexaysa Matabaan iyo Gurceel oo adiga area Matabaan ah. Dadka dad rakaab oo jidka mar ayay ahaayeen. Sida wararka ugu soo gaarayaan, afduubkan afduub ka horreeyay uu daba socdaa layidhi. Dad maaragtay hadda ka hor calashaan waxaa jiray shan nin oo hadda kahor idaacadiina waa laga sii daayay baabuurkooda oo la isku qabsaday, oo sida aan dareemayo ragga hadda baabuurkan la qabsaday hayb ahaan ay ka soo jeedaan dadka maleeshiyada waagaas waxa qabsatay, oo lacag 40,000 oo madax furashaa laga qaatay oo laga sii daayay adigoo dhowr asbuuc iyo xoogay kadib markii ay haysteen. Marka qoladii dadkaas maalintaas calashaan lacagta madax furashada laga qaatay si aargoysi ah u afduubatay baabuurkan iyo dadkiisa. Sida aan dareemayno hadda, aan qiyaasteena hadda, anagu dhiib ma hayno dadka afduubtay magacyadooda iyo nambarkooda, laakiin saasay kolley noola egtaa. Afar lix waa la sheegaa, laakiin nambarka saxdaa ma hayo. Nin ka mid ahay oo ka soo fakaday oo markii baabuurka la qabsanayay ka booday ayaa xataa xalay annaga xaafadeena guri aan ku leenahay meel Matabaan agtiisa oo hooyadii ay lahayd, waa dhimata hadda, Allah u naxariisto, oo gabdho walaasha ay joogto ku soo dhacay. Gabadhaasaa biyihii shaahiyo siisay, kadibna waxay ku soo wareejisay maamulka Matabaan.
Marka waxaa wax aad loo yaso ah ama aan aad u qariibsanayna dad masaafir oo jidku jooga oo maaragtay wax ay haleeyeen aan la arag in ayaga ku hayaba ayaa maaragtay saasoo kale hadda ka hor la yeelay in oo ninkii wax haleeyo adiga aad wax uu haleeyay ka xumaayeen inaad adna wixii oo kale ku aargoosato. Runtii ficilkaas ficil aad u xun waaye, waana dhaqan nagu xun, nagu cusub. Marka waxaan dhihi lahay maarata bulshada meel kastay joogto la iska wacyigeliyo dadka masaafirka oo Ilaahay uu salaadoodii oo u ogolaaday inay isku daraan oo gaabiyaan.
Geesta kale, Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare ayaa tilmaamay in maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka gaabiyeen sugidda amniga deegaanadooda, taas oo keentay afduubka dadka shacabka ah, waxauna nasiib dara ku tilmaamay arrintaasi.
Niyo maamulka meesha dhaba balaayadu ka taagan tahay waa xagga maamulka. Haddii dadkaasi calashaan ay heli lahaayeen in maamulka uu kala xaqsooro oo maaragta uu u raadiyo xuquuqooda, u kala qaado oo amnigooda ka shaqeeyo, hawsha dham sidan way ka fiicnaan lahayd ama dhibkaan ma dhaceen. Waxaad ogtahay hadda labadii madaxweyne oo Galmudug iyo Hirshabeelle inay labaduba meeshan doorasho ku mashquulsan yihiin oo nin walba maaragtay calashaan dadkiisa uusan wax qabaara badan uusan ka haynin, ummadiina ay saas u kala xirxiran tahay oo ay macquul tahay xataa mar dhow inay arrinta faraha ka baxdo oo ay meesha meel ka xusiirtay sii gaarto walaa.
Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii shan qof oo shacaba lagala degay gaari safara xilli uu marayay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo 5 maalin kadib dadkaasi lagu sii daayay lacag madax furashaa oo dhan $40,000.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Sitaar. Warar laga helayo degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in xalay duqeyn ka dhacday degmadaas, taas oo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka. Duqeyntan ayaa lala beegsaday xarun la sheegay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmadaas, waxaana xaruntaas ay ahayd idaacadda Al-Shabaab afkooda ku hadasha ee loo yaqaano Andalus. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyntaas ay ku burburiyeen xarun Al-Shabaab leeyihiin, inkastoo aanay faahfaahin xaruntaas waxay ahayd. Hase ahaatee, waxaa bartilmaameedka duqeynta uu ahaa xarunta idaacadda Andalus farceeda Tiyeglow. Mareykanka ayaa sanadkan cusub ee 2021 ka fuliyay Soomaaliya ilaa iyo afar duqeyn. Horaantii sanadkan ayuu duqeeyay xarun idaacadeed oo taageerta Al-Shabaab. Sidoo kale, duqeyntii 13-kii bishan ka dhacday deegaanka Buulo Falaay ayaa lagu beegsaday xarunta idaacadda Andalus ee ay ku lahayd deegaankaas.
Wararka ay idaacadda Kulmiye ka helayso gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay isaga baxeen deegaan istaraatiiji ah oo ku dhow degmada Qoryooley. Ciidamadaasi oo ahaa kuwa Uganda ayaa sida la sheegay waa berigii hore ee saaka waxay isaga baxeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Mashallaay ee u dhexeeya magaalooyinka Qoryooley iyo Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka Mashallaay ayaa KNN u sheegay in wax yar un kadib markii ay ka baxeen ciidamada AMISOM ay deegaankaasi soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararka aanu maanta ka helayno deegaankaasi Mashallaay ayaa waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab markii ay la wareegeen ay isugu yeereen dadka deegaanka, islamarkaasina ay kula hadleen goob fagaaraa. Sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab dagaal uga qabsadeen degmada Qoryooley iyo deegaanka Mashallaay ee hoostaga, balse maanta ayay ciidamadu ka soo banneeyeen saldhiggii ay ku lahaayeen deegaankaasi oo muhiim u ahaa isu socodka magaalooyinka Qoryooley iyo Buulamareer.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in ciidan Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maalmihii dambe aad loo hadalhayay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana tababar u joogay waddanka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka ka socda gobolka Tigreega oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka TPLF, waxaana soo baxayay cabashooyin ka soo yeeraya hooyooyin Soomaaliyeed oo sheegayay in carruurtooda tababarka lagu qaaday dalka Eritrea ay ku dhinteen dagaalka ka socda magaalada Maqale ee ismaamulka Tigreega. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay dowladda in wararkaasi ay been abuur yihiin oo aysan waxba ka jirin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Dube, oo shir jaraa'id qabtay xalay, ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegayo in ciidamada dowladda ay ka dagaalamayaan gobolka Tigreega, wararkaasina ay ka dambeeyaan dad dana siyaasadeed ka leh arrimaha ciidamada, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Waxaa nasiib darro ah In ciidanka xoogga dalka laga dhex raadiyo siyaasad. Sidaa darteed waxaan halkan dowlad ahaan ka caddaynaynaa wararka kutirikuteenta ah ee been abuurka ah ee mala-awaalka ah ee laga dayayo siyaasadda iyo ganacsiga ee ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga waddamada dabaddu ay ka dagaal galeen waqooyiga Itoobiya iyo Tigree inaanay wax ka jira haba yaraatee jirin. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree. Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo kale inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo inoo jooga dalalka inoo tababaraya oo u diray goob kale oo dagaal. Hore ayaa loo fidiyey dacaayado inay ciidan Soomaaliyeed ka dagaalameen Libiya iyo Azerbaijan. Sidii ay u beenoobeen ayay kuwan waqooyiga Itoobiya ee Tigreena aan ugu caddaynaya shacabka inay yihiin been iyo malaawaal. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno dowladaha saaxiibada ah ee walaalaha ah ee sida bilaa shuruud ah uga qayb qaata tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay ciidamada tababaranaya oo ah soo celinta karaamadii iyo sharafkii ciidamadu lahaayeen. Dadka diidan ee dacaayadaha ku furayaana waxa ay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay mar kale muujiso cududeeda ciidan iyo awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u sugaan amniga.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay yihiin kuwo ka baxsan arrimaha siyaasadda, loona baahan yahay in laga daayo dacaayadda.
Siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ka ganacsanaya caloosha iyo qalbiga hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedu u dhaartay difaaca dalka, tababarkana ugu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyooyinkeen hurdada ha ka kicinina, siyaasadduna ma gasho kicinta hooyooyinka iyo brobagandada iyo beenta. Kuwii hore la sheegay ayaa beenoobay. Maalin walba in been la sheegaa waxay hagardaamo ku tahay qalbiga hooyada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, isberbertaagaan ciidankooda. Rajada soo celinta qarannimada iyo dowladnimaduna ay u baahan tahay ciidan adag oo suga amniga si aynu dowladnimadeennu u taabagasho.
Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii dambe ay aad u cabanayeen hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaasi oo baraha bulshada kasoo muuqanaya sheegayana in carruurtooda ay dowladda tababarka ugu qaaday waddanka Eritrea ay ku dhinteen dagaalka ka socda magaalada Maqale ee ismaamulka Tigreega.